Marka aniga markaan siyaasadda soo galay oo ardaynimadaan ka soo galay, buug baan siti. Buugga wuxuu ahaa waa dad wareersan, shaqa bay nagu raadsadeen. Ugu horreyntii waqtiga Ingiriiska saddex qaybood ee caasimadda u qaybsaneed: qayb Afrikaanka looga talagalay, qayb cadiinka, qayb Asiyaanka. Soomaalida xaggay ku jireen? Kaalmo badan buu u baahnaay, qaraabanimo badan buu u baahnaay. Soomaalidana waa la iska ilaalinay. Marka ayadoo tii jirta baa dhacday qalalaaskii afgembigii 82. Waxyaalahan dynastieska la dhaha ama faamilyaal kaloo magac la ahaan jiraan ama dadka hadda xoolaha u leh waddan. Marka waa dadka Ingiriiska la soo shaqayn jiray oo ama maamulka hoose oo Ingiriiska hoos joogeen. Kuwa khaniisadda ba ay ku heleen. Saddex walxaad baa socotay. Qayb la dhihi jiray the three C's: Christianity, commerce and civilization. Soomaalida ma fahansana.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wacyiga Geeska oona alaaba oga hadalno waxyaabaha markaa taagan. Barnaamijka maanta aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaa marti igu ah mudane Aadan Keynaan Weheliye oo ah xildhibaan muddo ka badan 30 sano. Aadan Keynaan waxaynu wareysan doonaa sirta ka dambaysa muddada dheer ee uu kursigan hayay, waxyaabaha uu siyaasiyiinta kala dheer yahay, iyo sidoo kale si guud waxaan oga hadli doonaa xaaladda gobolka. Mudane Aadan Keynaan, kusoo dhawow Maanraac TV. Marka hore waxaan kaga mahad celinayna waqtiga quruxda badan ee na siisay. Marka xigta waxaan naga warbixisaa, dad fara badan baana daawanaya, horta Aadan Keynaan waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Kaynaan, Dr. Aadan Kaynaan, actually Dr. Aadan Kaynaan waa qofkaas garanaysiin muddo dheer oo sanadkii 2097dii baarlamaanka soo galay. Markuu horeynay loolamay sanadka markuu ahay 2092dii, asoo weli jaamacadda ku jiro. Alxamdulilah, maantana ah odayga baarlamaanka. Sanadka ma aha, laakiin waa muddada dheer baarlamaanka ku jiray. Marka alxamdulilah, waa nin asagoo da'yar soo galay siyaasa oo jaamacadda soo bagay waqtigaas, kadibna muddo dheer siyaasa ku jiray, xag tacliintana ilaa PhD ka qaatay, kana imaada countiga Wajeer. Siyaasadda Kenyana waqtigii hal xisbi ahayd ilaa had dhexdooda madaxweyne kala duwan lasoo shaqeeyey. Alxamdulilah, waa kaa.
Way aad baad umahadsan tahay. Bal dad fara badan waxay isweydiinayaan maxay tahay sirta ka dambaysa Aadan Keynaan inuu kursigan waqti dheer hayo. Waxaad moodaa qori isku dhib inuu yahay oo baasha la isgaarsiin lahaya. Maxay tahay sirta ka dambaysa haddii aad noo faa'iidayso?
Wallahi sir horta aan kuu sheegi kara ma laha, laakiin sidaa ogsoontaha, ugu horreynta waxaa liiga soo doortay galbeedka Wajeer, Wajeer West. Ilaa iyo 10 sano ayaan madax aan ka ahay xildhibaan. Kadibna waxaan kusoo wareegay qaybtan kale oo Ceeldhaas oo ayadan laga jaray Wajeer West. Marka wax caadi oo la dhihi kara sir ma laha. Wax keli yaal waxa waye shaqadaada qabso, kalsoonina ka hayso dadweynaha. Wixii lagugu talagalay oo ku xisaabsan shaqada dadweynaha ama ay kaa filayaanna qabo waqti kastaba. Marka taa haddii shaqadii lagu soo doortay iyo tan aas qabatay ay isleeyihiin, waqti kastaba kalsoonida dadweynaha horun bay usii soconaysaa. Marka alxamdulilah, waxaa waaye qaybihiin ka bilownay galbeedka Wajeer ilaa hadda meesha u dambeeyo oo xildhibaanna aan ka ahay Ceeldhaas, wixaan ka qabanay ama horumar ha noqoto ama jid badan ha noqoto, way muuqdaan, dhulki way ka jiraan. Saa ogsoontaana qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka NFD la dhihi jiray muddo badan dib ay u dhaceen. Sababo kala duwan baa keentay. Waqtiga xornimada waddankan qaatay, annaka fikradayna ma ahayn inaan ka mid noqono waddanka Kenya. Kadib xornimada marka la qaatay kadib, waxaa soo baxay qallaaso fara badan oo wejigii dadka halka meeshiidaa deganaayay iyo nabadgelyadii bedelay iyo fikir iyo xiriirkii wala dowladda lala lahaan lahay. Tii waxay keentay inay dib u dhac fara badan ay keenta. Marka kadib muddo baa inagu qaadatay inaan ku tirigalna wixii u kahay in la baabi'iyo, dadweynahana la tuso danahooda inay ku xiran tahay waddanka guud oo Kenya iyo horumar kaloo laga filay. Marka taa muddo dheer ba ay qaadatay. Marka alxamdulillah, maanta waxaan leenahay iskuma dhihi karna waxaan ahnay dad yar ama dad dib u dhacay. Waxaan lamid nahnay qabiilaha kale oo waddanka Kenya hadda kamid ah. Marka sharaf weyna taa waxaa noo ah ayadoo hadda wax ku fikiraya jirin arrimihii la dhihi jiray inaan usu arkin dad Oo bulshada Kenyaanka ka mid ah. Marka hadda wixii waa isku dhammaadeen. Alxamdulillah, waxaan leenahaa horumarka kale oo Kenyaanka haysatana haysanaa, waxyaalaha kale oo Kenyaanka kale dowladda ka doonayna ka doonaya. Maamulka dhan waa isbedelay, fikraddan waa isbedeshay. Taana waxaa keentay concerted, yani dad oo madaxda oo arkaya, fahansanna wixii waddanka ka jira, dadkoodii waxay doonayaan, dhulka waxa looga baahan yahay, sidii laiskugu keeni lahay. Tiina waa ay dhacday hadalka.
Waayahay mudane, dad fara badan oo siyaasadaada falanqeeya waxay kugu tilmaamaan shaksi dheer hal kursi hayay. Dadku qaar waxay dhahaan siyaabo badan baa loo tafsiran karaa. Ma adigaan booskan boos ka sareeya raadsanin, mise adiga ayaa halkan u aragtay meesha kugu habboon?
Run ahaantii dad badan ma fahansana wax ka dhaca baarlamaanka. Jagada waddankan uu weyn oo la qaban kara madaxtooyada marka laga taga ama madaxweyne ku-xigeenka waa xildhibaan. Dad badan ma fahansana dastuurka Kenya kan hadda jira iyo kii jiri jiray. Markaas fiirisid, marka laga taga madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, jagada kala oo ugu xoog badan ruuxu qaban kara baarlamaani waay. Kadib ani jagodhin badan baan soo qabtay. Waxaan ahay ninka kaleex waddanka dhan waxa la dhahaa jira constitutional commissions, yacni guddiyaal oo madax bannaan oo ka mid ah maamulka waddanka. Waxaan u malaya ninka Soomaalida ugu horreeyey baan ahay oo ka noqda vice chairman, yani ku-xigeenka labaad, sanadka markuu hay 2009 ilaa iyo 2013-kii. Kadib markii sharciga cusub imaaday, jagadayda ahayd waxay noqotay inay noqoto jago ay hablaha iska leeyihiin. Maxaa yeelay speakerka ku-xigeenkiisa ay ahayd. Speakerka hadduu nin yahay, waa inay ku-xigeenka u noqdo jinsiyad oo dhinaca kale ah. Ilaa iyo 15 sano baan hay ilaa uu sharcigii meeshii u dambeysay aan gaarna. Nin suubi ma laha. Waxaa la dhahaa Parliamentary Service Commission. Kadib guddiyaalka ugu xooga badan baarlamaanka kuddi guddoomiye baan ka soo noqday. Marka ma aha, lama dhihi karo ruuxuna waxay ku xisaabsan tahay wuxuu asaga raadinaya, wuxuu wax ka qaban karaa. Marka qaybtuun u arkin horumarin dadka inaan gaarsiin rabay waa qaybta representationka. Ka soo qaad markii uu horreyn waqtiga liisoo doortay, qaybta dhan oo galbeedka Wajeer hal iskuul oo sare ma qabin, hal iskuul oo sare ma jirin. Waxay u qaadatay muddo sanad inaan iskuulka sare aan u hagaajiyey. Muddadii madaxda ka ahay ilaa iyo 15 baan hagaajiyey iskuulka sare. Iskuullaha hoosena waxaan lahaynay sagaal. Markaan ka meeshida ka gudaayo oon aadayo meesha kale, ilaa iyo 35 baan u hagaajiyey. Meesha hadda liiga soo doortay oo Ceeldhaas, waqtiga iideed laba iskuul hoose ay qabeen, iskuul sare ma jirin. Marka qaybo badan baa jira. So ani passionkeyd, yani waxyaalaha aan raadinaya waxay ahayd wixii dadku wax u taraya. Waxani wax ii taraya maaha, wax dadku wax u taraya. Tiina qayb weyn baan kasoo hagaajinay. Yani maasha Allah baan leenahay, ama ha noqoto dhaqaaleyn, ama ha noqoto horumarin, ama ha noqoto usuken, qayb uu kahay. Marka aniga markaan siyaasadda soo galay oo ardaynimadaan ka soo galay, buug baan siti. Buugga wuxuu ahay: maxaa dadku qaban kartaa, maxaa isbeddel oo hagaajin kartaa, 30 sanada aynu xornimada haysanay maxaan dib ugu dhacnay? Haddee buuggayda anoon dhamaynin inaan ka tago qalad baanu arkay. Tiina dadki way fahmeen, anigana waa ku faraxsanahay, dadkina way ku faraxsanaayeen. Horumarku sugayn waa ina gaarsiisay. Marka lama dhihi karo iska soco. Badi siyaasada way dulduulaan. Adiga maanta halka tag oo shakhsiyan oo ku nasiibsa ma jirta. Taa dad badanaa suubi oo sidaana suubi, kaligayna maaha. Fiiri siyaasada dhan oo waddanka siduu yahay. Ninkii meel oo disadvantage, yani meel oo hoos u dhaca dambaysa ka imaada, fikraddu la taga waa fikrad dadkii maxaa anfici kara, dadkii maxaan ku kordhin karaa, maxaa isbeddel hagaajin karaa. Haddaad tiraa aniga maxay dantayda ku jirtaa, dee waa kala maqantihiin. Siyaasadana taas looguma baahna.
Dadka ugu badan ee siyaasadaada dhaliila kuguma dhaliilaan waxqabad la'aan, waxay kugu dhaliilaan waqti dheer. Ma la isdhihi kara Aadan Keynaan dhalinyarada inuu fursad siiyo mar rabo?
Run ahaantii horta su'aal fiican weeyaan. Taa waxaa u malayna horta ma noqon karto dhaliil, waa mid oo ruuxu loo duceeyo nin kasta oo shaqa dadweynaha haya. Run ahaantii odaygii Moi ilaa 50 sano oo xildhibaan ahay. Odaygii Kibaki ilaa uu ka geeriyooday xildhibaan uu ahay, labada sano dambe madaxweynaha ka qabsaday. Ninka hadda speakerga ah baarlamaanka, hadduu speaker ahaan lahayn, ilaa iyo 5 sano iga sii horeyn lahaa intuu xildhibaan ahay. Marka waxay ku xisaabsan tahay dadka inay fahmaan qofku muxuu raadinaya siyaasad, maxaa u gashay. Anigana dhaqaale ka helo kama uma gelin, Inaan xoolo ka hagaajiyo uma gelin, inaan magac ka raadiyo. Waxaan u tagay oon siyaasadda u galay inaan dadki wax u qabto. Tiina waan arkayaa. So buuggii aan sitay hadda wuu dhowaanayaa, wuu dhammaanaya. Buuggii aan sitay oon soo qaatay oon lahay dadkaa waa inaa meeshaas gaarsiisay, waa inaa intaasoo iskool dhistid, isbitaal intaa hagaajisid, dhalinyaro intaas aad shaqaalaysid, dhalinyaro tacliin aad geysid. Dee buuggii aan watay, buuggaana daabici doonaa waqti dhow, Mission Complete.
Mission complete.
Marka tii marka laga soo baxa, qof marka uu fikirayaa, ma shaksiyan baan ku noqdaa, ma jago kale baan raadsadaa, maxaa kaloon subya? Marka taa waxaan umalaynaa waa miduu nin kastaba ku duceysanaya. Runaantii qof kasta oo shaqa dadweynaha qabta wuxuu ku duceystaa laba walxaad.
Buuggan markaan soo dhamayno mission complete, maxaa ku xiga? Next maxaa waay haddii aad hordhac?
Maya, hordhac lagama hadli kara, taa waqtigaasaa laga hadlay. So oo benchmark qaba, yacni oo qayb kastaba tacliin maxaad ka qabatay, boqolkiiba meeqaan ka helay, cusbitaal meeqaan ka maxaan ka qabtay, maxaa boqolkiiba maxaan shaqaaleyn maxaan ka qabanay, iskuuliyi scholarship maxaan ka qabanay, horumarkii qayb sidaas oo dadkii dadweyne wixii loo hagaajin lahay. Marka run ahaantii qaybta hadda liiga soo doortay, waxyaalaha oo xanuunkii waayay waxay ahayd biilaanta. Waxaan filaya waqti dhow inaan adduunka ama dadweynahan ogeysiin doono, inaan dhihi doono tuulo kastoo ka mid ah waan gaarsiinay biyo. Waxaa dhici doonto tuulo ka mid ah ilaa iyo 41 tuulo baan leenahay inaan dhihi doono tuulo kastaba iskuul waa leedahay, caafimaad waa leedahay, isgaarsiinta kale waa la hagaaji, tii nalka iyo tii oo jidadka iyo tii sitimada. Marka waxyaala badan baan ku fikiraya tiideed dadweynahan hadda waa u sheegnay.
Deegaanka lagaa soo doortay Ceeldhaas iyo guud ahaan Wajiha ama aan dhahdo Waqooyi Bari, North Eastern oo dhan, caqabadda ugu weyn ee hadda ka jirta waa arrinta amniga oo macallimiintii inay ka soo carareen qoraarka ku hor mudaharaadaya aqalka TSC, dhakhaatiirtii way ka soo carareen baa sheegahayaan. Arrinta amniga sideedaba gobolka maxay tahay caqabadda haysata?
Waa laba nooc, actually aan dhaha saddex nooc. Mid waa arrin dhan oo ka jirta regionka dhan oo nasiib xumo ah, oona filaya in looga hadlahaya iskaashi badan la hagaajinaya oo regionka dhan. Waa fahansanta, waa arrimahan oo xiisada badan oo dhallinyaradan duurka galeen iyo waxyaala badan ku xisaabsan waa iska jiraan. Taa laba jid: tu waa siyaasi ay u baahan tahay, tuna waxay u baahan tahay xag amni. Marka labadii waa laga hadlahayaa. Waxaa looga hadlahayaa the East African marka la dhaha isbahaysigan oo East African Community amaba bulshadan kale oo la dhahaa the African Union amaba IGAD. Taa waa mid socoto. Waxyaalihii nala soo dirsay oo amni xumada ama Soomaaliya nagala soo dirsay amaba waddanka dhexdiisaba ka dhacay, wejimo badan bay leeyihiin. Kuwa waa dad ku shaqaystaan wixii bulshada dhib u keeni kara oo waqti kastana jiri jiri, amaba ayakoo saldhig ka haystaan ama qabiil ama waxyaalo kale loo baahneen. Kuwo waa dadkan asal raaca ah oo fikrad dheeraad ah qaba ama diin ah ku xisaabsata ama shakhsiyan ha noqoto. Kuwo kalena waa dad hunguri doon ah. Marka qeybihii ukahay kudii run ahaantii waxyaalaha dib noo dhigayay ka mid tahay. Hadda dad shaqaala oo ama macallimiinta ku xisaabsan oo ka buuqaan jira, ani lama qabo kuwaas. Macallimiinta kuwa hadda nabadgelyada xumo ka buuqsan waa dad wareersan, shaqa bay nagu raadsadeen. Ugu horreyntii shaqalaan baa ka jirta oo macallimiin baa loo baahnay. Shaqadii markaa heleen kadibna waxay raadinayaan fursad ay meesha ugu soo tagaan. Marka waxaan ku faraxsanahay dowladda tiideed way ka hor imaaday. Ayakana waxaan leenahay meeshii shaqa ka raadsateen, ayaga keliya maha, dad badan oo kale oo meelo kale ka imaada ku nool. Marka taa xoogo siyaasi baa ku jiri. Dadkan oo Kenyaanka kale ka imaadeen oo meeshii amni xumaa nagu soo cararaynan leh, siyaasa baa ku jirtay. Haddana tiideed waxaan u malaynaa weji baa loo helay. Waxaana filayaa taa inay jiri doonto. Tan kaloon suubinayno waxaa weeyaan inaan helna the local solution wax la dhaha. Muddo dheer baan dad bannaanka imaaday baan raadin jirnay. Hadda waxaan doonaynaa waqti dhow inay macallimiinta yani gablahaas ka imaadeen inay aadaan training, yani uu ay soo bartaan macallinimadii oo inay ku soo laabtaan degmadahoodii, ayna qayb ka geystaan sidii ardayda wax lagu bari lahay. Marka muddo dhow waxaan dhihi doonaa dadkii halkaas ku dhashay yaa aadeen macallinimo training, soona shahaado soo qaateen, diyaarnu ah inay dowladda aan shaqo ka siino, shaqo laga siiyo, ayna ku noqdaan tuulooyinkay ka imaadeen, shaqadii macallimiinta looga baahnaa in ay qabtaan. Marka taa muddo dhow waxaan u malaynaa inay qaylidaas ay dhammaan doonto.
Waaya, laakiin arrintan way soo laalaabanaysaa. Macallimiinta kelina kuma eka oo qaraxyaa jira. Nimankan Shabaab ee xuduudaha la sheegay inay kasoo gudbaan, qaab kale oo looga hortegi karo oo dadka deegaanka ama idinkii matalahayay aad arrintan iskaga caabin kartaan ma jirtaa?
Runtii waa sidaan kuu sheegay, arrinta amniga ku xisaabsan waa arrin complex ah. Tu guud oo wadanimo looga hadlay, tu annagana khusayso oo gobolihiin deganeen ah. Marka labadii waa isla socdaan. Madaxdii, dadkii amniga halkaas joogay waa lala wada shaqaynaya. Amni xumo amaba khallaasana meelo badanna way ka dhacaan waqti Kenya kelix maaha ama Northeastern kelix maaha. Marka waxaan filayaa taa sida hadda lagu wada inay sida loo sheegaana ma jirto badi oo exaggerated weeyaan, laakiin wixii ka jiro amni xumo ah waa mid gacanta aan ku hayno, yani oon la soconno, dowladdana ay la socoto, annakana aan la soconno. Waxaana filaynaa inay mid oo lasoo kooba ay noqon doonto waqti dhow, Ilahay hadduu yidhaah.
Wax yar waxaan dib ugu laaban doonaa doorashadii ugu dambeysay ee hadda sanadkii aynu soo dhaafnay qabsoontay ay ku guuleysatay kursiga. Waxaan ogeen xoogaa inay dhibaato fara badan dhacday meeshii adi lagaa soo dooranhayay, kursiga nin aad ku haysteen uu jiray. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la arkayay idinkoo heshiiyo gacmaha sheegay. Maxaad adiga Axmed Boore ku heshiiseen?
Siyaasa waa arrin adag weeyaan, waa fahansantaha, maxaa yeelay waa wax ku xisaabsan fikradda qofku, kan codaynaa, kan loo codayni, waa wax u baahan yani inay wax uu xiriirin kara inay jiraan. Marka waddankan alxamdulilah doorasho baa ka dhacda 5 sano kastaba. Hadde annakana waddankan ka midna doorashada way dhacday. Doorashada hadday dhacday, waxaa ka jirtay xoogaho oo yani udhargiwaay ah, yani aniga sidaan aan u arkaa tii muddo bay soo socotay, laakiin alxamdulilah hadda waanu soo layminay, waana laga heshii, haddana isku hal baan ahnay. Wala tashi iyo isbahaysi iyo qaraabanimo iyo degmanimo iyo horumar sidaan waddan ku gaarsiin lehna tii baa haddana dhex taasha. Waxaana filayaa qayladaas ay naga soo dhamaatay inaan ku noqdo ma rabno. Wixii kalena waxay u taashaa madaxdii, aniga iyo walaalkay Axmed Booraay iyo madaxda kale oo degmadaas ka yimaadeen iyo dadweynihii, inaan ka wada hadalna wixii noo wanaagsan haddaan ahnay reer Ceeldhaas.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ogaano Aadan Keynaan haddii maanta uu kursiga ka tago, maxay reer Ceeldhaas ama reer Wajeer kale maxay ku xusuusan doonaan?
Walahi taa waxay u taashaa dadka inay ay wixii ku xasuusan, laakiin aniga wixiin qabtay buug bay ku qorantaa, waa la arkayaa, way qorantaa. Wax la qarin kara ma waxay lamid tahay adigoo sacbahaada qoraxdaan ku qarinaa dhahay, waa la arkayaa taariikhda baan siyaasadda soo galay, wixiin qabtay, wixiin qabanin, wixiin haleey, wixiin hagaaji, taa waa la arkaya, dadweynahay u taashaa, waa public opinion. Laakiin aniga Ilaahay hadduu yidhaah waqtiga aan ka tagaya waa waqti anoo qalbiga u sheegay wixiin aan ugu talagalay inaan qabtay, dadweynahan ay ku qanacsan yihiin. Wixii kaloo waa suubina aan dhahnana aan iga soo go'aana anoo u haysta program ama fikrad ama plan u haysta yaan dadweynaha u sheegay. Hadda shaqada noo taasho ii taasho waxaa weeye aniga dadweynihii meeshii liiga soo doortay inaan horumarka Ceeldhaas iyo horumarka kaloo guud oo Wajeer aan iskala wada shaqeyno. Waana shaqo adag run, amni adag, waqti adagna soo marnay oo abaar leh, waxyaalaha fara badan, dhaqankii dadkii iyo noloshadii dadkii ay iska bedeshay. Marka shaqo badan baa maskiinnimadii yaa weyn baa soo diristay. Marka waxyaala badan baana sugaya. Marka aniga nin hadda fakanaya baana oo target leh, targetka markaan dhameeya yaan wixii kaloon suubinaynaan shaaca soo dhigi doonaa oon dhihi doonaa warkaaliya reer runtii galbeedka dhan oo Wajeer oo haddana la dhahaa Wajeer West ama Ceeldhaas waa isku bah bay ahaan jireen, iyo xataa ilaa Wajeer North wala bah bay ahaan jireen iyo qaybihii kale. Marka waqti baa dhici doono, Ilaahay hadduu yidhaah, wixiin ugu talagalnay marka ay dhammaato, waqti ay noqotoba dadweynihii la dhihi doono. Waana waxaa la dhahaa af Ingiriiska formative evaluation, yani macnaha waa imtixaanka la suubiyo kalo. Muddo dheer baad iskuul kusoo jiraysaa, waa socon, waqtiga ugu dambeysa waxaad leedahay diyaar baan u ah inaan ka fulo meeshiidaheed oo u dambeysay qaybtiidaheed. Marka tan hadda kama hadlayna target, qaybtii fulintii horumarka Ceeldhaas maxaa ka dhiman iyo Wajeerta guud, tii baan hadda ka shaqaynaynaa. Ilaahay baan baryahaynaa inuu Ilaahay noo fududeeya. Waxaana filaynaa mid oo dadka usu keenta, horumarna gaarsiisa, una noqoto wax tusaale ah, tusaale yacni marka la taga tusaale ah inaan ka dhigno bulshadii ama degmadii reer Ceeldhaas. Waana ku socotaa, Ilahay hadduu yidhaah. Waqtigay taa diyaar noo noqoto, dadka u horreeya oon u yeeri doono idinkaa ka mid ah, warkaaliyo nala arko, waxaan baan soo suubin intaa soo sana, haddana sidaan baanu arkaynaa, fikraddiinana ka geysta. Maxaa yeele waddankan waa waddan iska democracy waa Mana aha shardi sidaan aniga wax u arkan adin wax u aragtid.
Waaya mudan, aad baad mahadsan tahay. Taa waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa, maadaama aad wakti dheer aad siyaasadda kusoo jirtay, ilaa afar madaxweyne la soo shaqaysay, dad fara badan ma fahansanaa afartii madaxweyne ee waddankan aad la soo shaqaysay, kee Soomaalida ugu fiicnaa baad is leedahay oo danta Soomaalida ay ku jirta ama markasta Soomaalida u danayn jiray?
Su-aal adag weeyaan. Ugu horreyntii horta ruux waxaa muhiim ah in la fahma taariikhda waddankan. Xornimadii waddan taariikh dheer buu leh. Waddankan qaybta u horreysa oo Kenyaanimada laiskugu imaaday wuxuu ahaa 1896, company oo shakhsiyan oo Ingiriisba oo the British East African Company la dhaha yaa waddankan xukumad u haystay. Waddankan yaa maamulaya, waa fahan soo maha? Kuwii waxay keentay maamulkii inay wadi waayeen companyga shakhsiyanka ahay, maxaa yeelay boqortooyada Ingiriiska fursad uma lahayn inay ayaka meel kasta tagaan, waddankaana dan weyn bay kala hayeen. 1896 marka laga soo gudbay, madaxtooyada Ingiriiska waxay tuseen inay maamulka waddanka companyga laga wareejiyo, lagu wareejiyo yani xafiiskii la dhihi jiray the Colonial Office. Waa 1920. Taariikh dheer baan kuu siinaya. 1920 kadib waddankan fikrad oo maamul waxa la dhahaa indirect rule. Ingiriiska maamulkiisa iyo maamul kaloo Frenchkii way kala duwanaayeen. Ingiriiska wuxuu ku shaqayn jiray madaxtooye hoose hagaaji, maamulka tus, kuna shaqaysa. Waxaa la dhahaa indirect rule, arrimaha oo chiefta ama nidaamo kale. Tii way soo socotay ilaa iyo haddana 1945. Macnaha halkaa markaa waddankan fiiriso, waxaa jira dad la dhahaa familiyaal colonial products ama chiefaf bay ahaan jiraan, waxyaalaha dynastieska la dhahaa, ama familiyaal kaloo magac la ahaan jiraan, ama dadka hadda xoolaha u leh waddan. Marka waa dadka Ingiriiska la soo shaqayn jiray oo ama maamulka hoose oo Ingiriiska hoos joogeen. Waa kuwa horreeya tacliinta heleen. Maxaa ka mid ah? Kuwa khaniisadda bay ku heleen. Saddex walxaad baa socotay. Qayb la dhihi jiray the three C's: Christianity, commerce and civilization. Soomaalida ma fahansana. Qaybii ugu horreeyey oo iskuulka yani caadiga tageen waa kuwii ama maamulka khaniisadaha iskuullahooda ka qayb galeen, kuwii Ingiriiska la galeen becshara, iyo kuwii maamulkoodii hoose ka qayb galeen. Qaybi ugu horreey hadda muslimiinta haddaad fiiriso waddanka, ninka ugu horreeya oo tacliinta dadka ugu horreeya waxaa la dhahaa Professor Mazrui iyo dad kale. Kuwaa siday iskuulka ku tageen ama tacliinta caadiga ay ku heleen, shaqo adag baa yahay. Marka taa maxay ku tusaysaa? Say u soo socotay waxay imaaday xornimo doonkii, independence movement. Soomaalida qayb weyn baan ka galeen. Taariikh ay Soomaalida dad badan ay garanayn waxaa weeyaan railwaygii, the British East African Railway, dadkii dhiseen laba qolo bay ahaayeen: dad India laga keenay iyo Soomaali kaloo laga keenay British Somaliland. Maanta haddaad tagtid magaalo kasta oo waddankan, waxaa ku taasha waxa la dhahaa Kambi Soomaali. Madaxtooyada halka haddaad tagtid, meesha ay hadda ay ku taasha Safari Park ilaa iyo Thika, nin Soomaali baa lahaan jiray la dhahaa Cali Kabati oo awowgi.
Madaxtooyada Kenya?
Ya.
Madaxtooyada Nairobi?
Jidka may jidka hadda qaad ilaa iyo Safari Park ilaa Thika, nin baa lahaan jiray shakhsiyan oo Soomaali ah oo Cali Kabati awow aabihiisa lahaan jiray. Ninka aabihiis wuxuu ka yimid, wuxuu ahay shaqaalihii railwayga. Haddaad tagtid Naivasha, waxaa arkaysaa Kambi Soomaali, Isaaqiya community. Waxay ahayeen kuwii ku joogaan firki dadka railwayga dhiseen. Dad badan oo hadda magac leh haddaan kuu sheega, awowgood shaqaalanimuu ku imaaday. Haddaad tagtid Nakuru, Kambi Soomaali baa ku taasha. Haddaad tagtid Eldoret, sidaas weeyaan. Kakamega, magacyaha faamilyaalkaas maqashay, Bungoma sidaas. Marka macnaha waxay ku tusi Soomaalida waxay ahayn qoladii ugu horreysay, beeshii ugu horreysay oo dhismada waddankan ka qayb gashay. Tuulada Isliyad aragtayda taariikhdeeda garanayna dhici karta. Waqtiga Ingiriiska saddex qaybood ee caasimad u qaybsaneed: qayb Afrikaanka looga talagalay, qayb cadiinka, qayb Asianka. Soomaalida xaggay ku jireen? Afro Asianska ay ku jireen. Islii marka waxay ahaan jirtay meel Soomaalida dhinac u ah. Had Soomaali waa imaadey, xarada waa laiskugu wala imaaday, meesha waa loola fadhiistay. Taariikhdeeda nin garanaya ma laha. Macnaha xornimada waddanka marka la qaatay, Soomaalida ka mid may ahayd, qayb weyn bay ka qaadatay. So waxaan dhahnaa annaka, af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa "the making of the nation state of the sovereign Republic of Kenya". Marka 43da qabiil Soomaalida ka mid bay ahayd.
Gobolnimadoonkii, xornimo raadiski iyo dhismadii waddanka kudii Soomaali waa ka qayb gashay. Wax kale waxa isdaba maray waxay ahayd markii xornimada la qaadanayay, Soomaalida fikrad kale ay tuseen ay ku darsamaan walaalyaalahood. Shangeesoodkii waxaa ka dhacay isjijiid fara badan, waa the Shifta War, civil wargi 1963 ilaa iyo 1991 dhibaato baa ka jirtay. Marka isjijiidka wuxuu keenay in laga dhacsiiyo dadka kale oo Kenyaanka ah inay ahayn dadkan dad wadani ama dad wadani ama dad daacad u ah wadaninimadii Kenya. Marka tii maxay keentay? Taariikhda aan kuu siinaa, dastuurkii waddanka ugu horreeyey oo maamulka ugu horreeyey oo xornimada lagu qaatay kamaan qayb gelin. Kii ugu horreeyey waan ka qayb galnay, Lancaster 1, Lancaster House Conference 1, Lancaster House Conference 2. Laakiin markii u dambeysay oo abaabulkii iyo xornimadii iyo wixii kale la hagaajinayay, Soomaalida fikradooda meel dheer baa jirtay. So ti Hadda waxay doonayeen inay ka mid noqdaan, way kala qaybsanayeen, kuwana halkan ay joogaan, kuwana ay Soomaaliya aadaan.
Marka maxay raadinayeen?
Dagaal baa ka dhacay, dagaal hooso iyo dagaal wadankii iyo amnigii iyo Soomaalida. Markii waxay keentay dastuuro badan oo lidin u ah in la mariyo. Mid waxaa ka mid ah mid la dhahaa Indemnity Act. Yani macnaha waxaa waaye dadkii dhan oo shaqaalaha waddanku halkaas tageen wixii ku dhaca ama wixii dhibaatay dadweynaha u geystaan inaan loo raacin karin. Waxaa la keenay waxa la dhahaa District Contiguous Act. Waa maamul looga talagalay meel maamulyaalka ay dhibaatada ka jirto. Gobolka NFD keli xaana sharcigaas lagu maamulaya.
Marka maamulka Soomaalida ku jirta?
Hadde maamul oo sharci qalada u ahay Soomaalida kelix bay ahaayeen, oo Soomaalida kelix baa dastuur looga talagalay Soomaalida kelix. Tii waxay jirtay ilaa iyo 1991, markuu waddankan loo ogolaaday xisbiyaha faraha badan. Saddexdii waa la tuuray 92. So dowladdii hore oo jirtay xornimada ilaa iyo 1963 ilaa iyo 1978, run ahaantii Soomaalida dhib weyn baa ka soo gaaray. Dowladdan ma lahayn, isfaham la'aantii yaa keentay. So waqtigaas Soomaalida waddanku ay ku qadnaayeen. 1978 ilaa iyo 1982 Soomaalida yani waxay fuuleen, waa la fiirinaya, waa la eegahay. Nin oo xoolo dhaqata oo Moi la dhahaa soo galay, kaalmo badan buu u baahnaay, qaraabanimo badan buu u baahnaay, Soomaalidana waa la iska ilaalinay. Marka ayadoo tii jirta baa dhacday qalalaaskii afgembigii 82, oo tii oo dhicisowdoo socon waysay. Tii dadkii dowladda soo rideen oo badbaadi waxay ahaayeen Soomaali. Tii isbeddel weyn bay keentay, waxay abuurtay fikrad marka dowladda qeybi ka wanaagsan ay kudii Soomaali in la siiyo. Isbeddelka siduu u socday waa ilaa hadda meeshaan uu ku gaaray. So dowladdii Moi qayb weyn bay ka qaadatay inay hagaajiso oy beddesho fikraddii Kenyaan kale ka dhacsaneed, Soomaalida inaan dad u hoggaansan waddanka Kenya inay ahayn. Soomaalidana meel kastaba shaqaaleeyey, tacliimo, iskuullo, isbeddel weyn baa keentay. Kadib waxaa imaaday odaygii Kibaki. Odaygii Kibaki waqtigiis waxay ahayd waqti dowlad usukeena ah, yani coalition. So Soomaalida qayb weyn bay ku lahaayeen, qayb weyn bay ku lahaayeen. Marka ayadana dowlad sii socota ay ahayd. Dowladda kale Uhuru Kenyatta tiun buu sii waday, Soomaalida qayb weyn buu ka sii. Tan hadda ugu fiican waa dowladda hadda jirta maanta oo Soomaalida qaybaha ugu wanaagsan. Run ahaantii haddaad fiirisid jagoodhinka ugu wanaagsan, taana waxaa tusaysaa ninka hadda madaxweynaha ka waa nin xoolo dhaqata ah, Soomaalina la soo koray, Soomaalina fahansan. Soomaalidana dad shaqeeyaan waay, shaqada qofka loo dhiibay shaqadiisa uu ka soo baxaa. Marka waxaan ku dhihi karaa intaas soo fiirsa hadii loo fiiriyo, waqtiga hore waxaan dhihi jirnay dad la riixo, marginalized. Hadda ma doonaynin la dhaha dad marginalized. Waxaan ka mid nahnay shanta qabiil oo waddanka ama dhaqaaleyn ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto oo top ah. Marka waana la riixaadii waan ka tagnay, qayladii waan ka tagnay. Hadda haddaa wax dhibaato jirto annakaa isku hayna.